Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idin hayno ay ka mid yihiin. Waxaan idin haynaa xog la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland iyo danaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka oo ka dhex socda isla dalkaasi. Waxaa kaloo idin haynaa ciyaaryahan reer Somaliland ah oo ka qayb gelaya koobka adduunka 2026. Madaxweynaha Somalilandna dalka ayuu ku soo laabtay kadib safar uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Hindiya oo cambaaraysay qarax lala eegtay markab ee marayay xeebaha Cumaan. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbi doona daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxayse soo taraya dhaqdhaqaaqyada ee siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee la xidhiidha qadiyadda aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo ee wararka iyo kulamada ee ka socda magaalada Washington ay si weyn usoo jiiteen indhaha siyaasadda gobolkan Geeska Afrika. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in senatarka Maraykanka ee Ted Cruz uu dowladda Etoobiya ku cadaadinayo inay si deg deg ah u qaado tallaabooyin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Ilo xogaal ah ayaa sheegay in Ted Cruz uu magaalada ee Washington kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Etoobiya, Gedion Timothewos, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin waxyaabaha ay ka soo baxay kulankaasi ee ay ka wada hadleen. Dhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dooda la xidhiidha muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn u soo jiidatay daneeyayaasha caalamiga ah. Qoraallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay Berbera inay noqon karto goob ku habboon howlgallada hawada sare ee shirkadda SpaceX ee uu leeyahay maalqabeenka caanka ah ee Maraykanka Elon Musk. Wararkaasi waxa ay tilmaameen in garoonka diyaaradaha Berbera uu leeyahay mid ka mid ah dhabaha ugu dhaadheer Afrika, islamarkaana markii hore ee loo dhisay inuu noqdo goob deg deg ah oo ay isticmaali karto hay-adda NASA, taasi oo sare u qaadaysa fursadaha la xidhiidha howlgallada casriga ah ee hawada sare. Elon Musk ayaa hore u sheegay in shirkadiisa SpaceX ay baadhayso goobo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah si loo dhiso xarumo cusub oo dayax-gamceedyada ee laga gano. Sidoo kale shirkaddu waxay xaqiijisay inay qorsheynayso kordhinta goobaha laga fuliyo ee duulimaadyada Starship, maadaama oo ay higsanayso kumanaan duulimaad sanad kasta. Dhanka kale, wararka aan weli si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in SpaceX ay sidoo kale danaynayso dhulal cusub oo ku yaala dalka Maraykanka si loo ballaadhiyo howlgalladeeda ee mustaqbalka. Inkastoo weli aana jirin heshiis rasmi ah oo Somaliland iyo SpaceX dhex maray, haddana soo hadalqaadka ee magaca Berbera ayaa mar kale muujinaysa doorka istaraatiijiga ee Somaliland ku leedahay gobolka iyo sidoo kale korodhka danaha caalamiga ah ee ku soo wajahan dhulkani. Taaha Cabdi ayaa si rasmiya loogu diray oo loogu daray xulka qaranka Sweden ee national football team oo ka qayb geli doona tartanka 2026 FIFA World Cup, taasi oo calaamadu noqotay guul weyn oo taariikhi ah oo uu qaaday ciyaaryahankan daayarkaa si xawliyana ee uga dhex muuqday kubadda cagta ee Yurub. Taaha Cabdi Cali oo ka soo jeeda qoys xidid ee ku leh Somaliland ayaa noqday magac si weyn looga hadlayo gudaha Sweden iyo guud ahaan bulshada Somaliland ee dunida caalamka ku kala nool. Xulashada koobkan adduunka waxaa loo arkaa astaan sharaf, matalaad iyo dhiirigelin ee jiilka cusub ee dhalinyarada Somaliland. Ciyaaryahankan ayaa bandhigyo cajiib ah ku soo sameeyey horyaalada Yurub, taasi oo keentay in tababaraha Sweden uu ku daro liiska kabadambayska ah ee xulka qaranka. Taageerayaasha Somaliland ayaa baraha bulshada si weyn ugu muujiyey farxad iyo hambalyo, iyagoo ku tilmaamay wiilkii Somaliland ee gaadhay masraxa weyn ee kubadda cagta dunida. Ka qaybgalka Taaha ee koobka adduunka 2026 wuxuu noqonayaa dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa in hibada iyo dadaalka uu gaadhsiin karo ciyaartooy kasta heerka ugu sarreeya, iyadoo aan layloobin asalka iyo dhaqanka.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dib ugu soo laabtay ee dalka kadib safar uu ku joogay Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo dabayaaqadii bishii Abril. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Somalilandna waxaa lagu sheegay oo lagu xaqiijiyey in madaxweynuhu uu si nabada ugu soo laabtay dalka kadib markii uu soo dhamaystay, baa layidhi, booqashadii Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta ee si rasmiya uma ay shaacin kulamada halkaasi kula yeeshay ama muddada saxda ah ee safarku qaatay. Madaxweyne Ciro ayaa magaalada Dubay u amabaxay 23-kii Abril, iyadoo madaxtooyada xilligaasi sheegtay in safarku yahay mid shakhsi ah, islamarkaana aan la bixin ajenda rasmiya ama faahfaahin ku saabsan ee kulamada qorshaysnaa. Inkastoo xog rasmiya ee koobnayd, haddana safarku wuxuu soo jiitay indhaha gobolka iyo caalamka, maadaama Somaliland ay sii xoojinayso xiriirkeega diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka Khaliijka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. EU ayaa door weyn ku leh horumarinta, sida la wada socno, kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan sidaan la wada socno maalgashiga lagu sameeyey dekada caalamiga ee Berbera iyo Berbera Corridor oo ah marin ganacsi oo istaraatiiji ah oo isku xidha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Bariga Africa. Taniyo markii Israa'iil aqoonsatay bishii Disembar ee 2025, indhaha caalamka ayaa si weyn loogu jeediyey xidhiirka dibadda ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto ballaadhinta iskaashiyada caalamiga. Muddooyinkii ee ugu dambeeyey, madaxweyne Ciro ayaa kordhiyey howlaha diblomaasiyadeed ee caalamiga ah oo ay ka mid ahayd ka qaybgalka shirka World Government Summit oo ka dhacay Dubay horaatii sanadkan, halkaasi oo mas-uuliyiinta Somaliland ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashiga iyo iskaashiga gobolka iyo mashaariicaha horumarineed. Somaliland waxay dib ula soo noqotay, sida la wada socnoba, 1991-kii xorriyaddeeda. Tan iyo markaasina waxa ay dhistay hay-ad dowladeed iyo ciidan amni, lacag u gaara iyo nidaam dimuqraadiyadeed, iyadoo weli sii wada dadaalka ay ku doonayso aqoonsi caalami ah iyo xoojinta xidhiirkeeda ee dibadda. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday markabka xamuulka oo ku socdaalayay calanka Hindiya xeebaha Cumaan uu yahay mid aan la aqbali karin, kadib markii markabkaasi la qarxiyey lana quusiyey maalintii shalay ahayd. Mas-uuliyiinta ilaalinta ee badaha ayaa xaqiijiyey in markabkan la weeraray xilli uu marayey xeebaha Cumaan. Dowladda Hindiya ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cidda ee ka dambeysay weerarka amba sida uu dhacay, balse waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka ay bad qabaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in weerarka ee lagu hayo maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka ah ee badda ay yihiin kuwa sii kordhaya oo walaac weynna ee leh. Waxaa si adag u cambaareynayna, ayaa layidhi, weerarka lagu qaaday markabka ee ku gooshaya calanka Hindiya xeebaha Cumaan. Beegsiga maraakiibta ganacsiga iyo badmaxyada rayidka ah waa arrin aan la aqbali karin, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dhanka Hindiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa si toosa ugama hadlin weerarkan intii uu ku sugnaa magaalada Delhi, balse waxaa carabka ku adkeeyey in marinka Hormuz uu weli u furan yahay dhammaan maraakiibta ganacsiga ee la shaqeeya ciidamada badda Iiraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.